Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Dhegaystayaal, subax wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Akhyaartaa sidaa tooska ah hawada nooga dhegaysanaya, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii arooryaad ee Subax Wanaagsan iyo saako oo Salaasa. Qaybaha kala duwan ee barnaamijkana, dhegaystayaal, waxaa ka mid noqon doona qiimaha wakhtiga iyo qorshayaasha nolosha sida ay isugu xidhan yihiin. Sidoo kale, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonnaa halbeegga fikirka iyo wada shaqaynta maskaxda iyo qaybaha jidhka. Sidoo kale, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonnaa xidhiidhka ka dhexeeya waaye aragnimada iyo guusha. Xubnaha si kala duwan, dhegaystayaal, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, dhegaystayaal, maqalka suugaanta kala duwan ayaad ku dhegaysan doontaan barnaamijka Subax Wanaagsan. Saakana, dhegaystayaal, waxaan idiin soo xulnay inuu caashaq halis yahay, caalamkana wax jira yahay, caawaba anaa qiray. Heesta uu halkudhigeedu yahay Sahra Ceebla iyo codka wanaagsan ee Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdiqaadir Sanka.
Adiguna una ceeblaaye. Calankamayla calafkamayla sugtaa mise kuman cajabin ani kuman cuntamin ado cidlaan keli heesayaa.
Suugaantaasi, dhegaystayaal, iyo xubnaha kala duwanba waxay ka mid noqon doonaan qaybaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Balse dhegaystayaal, aynu soo qaadanno xubinta ugu horreysa ee barnaamijka Subax Wanaagsan, waa halbeegga fikirka iyo wada shaqaynta maskaxda iyo qaybaha jidhka ka dhexeeya. Dhegaystayaal, maskaxda aadamuhu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu qaalisan ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku galladay bini'aadamka, waana nimcooyinka aynu haysanno kuwooda ugu mudan. Waa middaas samaysa ee hal abuurta wax kasta oo aadamaha adduunka korkiisa ku nooli uu markaasi la yimid, ha noqoto kombiyuutarro, diyuurado, aaladaha lagu wada xidhiidho iyo wax kasta oo indhahaagu ay qabanayaan. Maskaxdu waa waxa alifa dhammaanba aaladahaasi aynu soo sheegnay. Maskaxdu haddaba waxa ay ka kooban tahay trilyan unug dareen, taasi oo u dhiganta marka la cabirayo amabase laga qiyaas qaadanayo tirada xidigaha qaarkood. Waxay kaydisaa 65,000 oo xog ama macluumaad daqiiqad kastaba. Sidoo kale xagga xawaaraha waxay isticmaashaa 2 milyan oo xog daqiiqadiiba. Inkastoo maskaxda muggeeda iyo xajmigeedu isku wada mid yahay, haddana waxay ku kala duwan tahay xagga wax soo saarka iyo garashada. Taasina waxay ku xidhan tahay sida uu qof waliba u adeegsado. Bini'aadamku inta uu ka isticmaalo maskaxdiisa ayuunbay ku xidhan tahay horumarka markaasi uu ka gaadho noloshiisana. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxay sheegaysaa in ka yar 1% bini'aadamku uu ka isticmaalo maskaxdiisa. Taasina waxay ku tusinaysaa haddii wax badan laga isticmaali lahaa in ay wax badan soo saari lahayd lana gaadhi lahaa. Guud ahaan shaqada maskaxdu ay inoo hayso waxa ugu mudan oo aynu sheegi karnaa in dhammaanba xubnaha jidhku ay la shaqayso, tahayna saldhigga laga maamulo, in aynu wax ku kala garanno kuna fahanno sida qalad iyo sax, xumaan iyo wanaag iyo wixii la mid ah. Mar waxay noqon kartaa mid wax soo saar, sida inaynu wax curinno ama aynu hal abuurno. Labada hore, shaqada ay jidhka u qabato iyo kan garashada, dadka oo dhammi way wadaagaan, xataa noolaha kale waa inala mid oo waa uu inala wadaagaa. Laakiin tan dambe oo ah tan dhanka wax soo saarka, waxaa keliya oo ay gaar u tahay dadka, iyagoo weliba dadkuna ay ku sii kala duwan yihiin heerka fikirka. Jidhku waxa uu u baahan yahay cunto uu ku shaqeeyo si uu howl maalmeedkiisa markaasi u qabsado. Sidoo kalena cuntada caloosheenna aynu gelinaa waa inay tahay mid qiyaasan, caafimaad qabta oo dheeli tiran. Haddii kale waxa ay kororhsan lahayd waxyeelo. Si la mid a ayaa ay maskaxduna ugu baahan tahay cunto ay ku shaqayso kuna gudato waajibaadkeeda. Haddaba maskaxdu waa qaybta soo saarta fikirka. Haddaba fikirku maxaa uu yahay? Habka uu qofku caqligiisa u adeegsado ta ugu xeelka dheer ayaa fikir noqonaysa. In la fikiro, caqligana si fiican loo adeegsado, Qur-aanka ayaa ina faraya oo uu Ilaahay inoogu sheegay: "Afalaa tufakiruun?" Miyaydaan fikirayn, ayaa uu Ilaahayna leeyahay. Mar kasta uu qofku fikiro, qasab ma aha inuu wax xuriyo ama uu wax halabuuro, laakiin waxa ka horreeya wax isweydiin badan iyo fikir dheer oo wax soo saar ku dhisan, waana bilowga halabuurka. Waa haddii uu qofku fahmo kadibna uu maxsuulka ka midho dhaliyo. Mar haddii maskaxda oo asalkeedii ahayd lagu soo habay diin iyo aqoon middeeda wanaagsan, waxaa hubaala fikirka oo ah natiijada iyo wax soo saarka aqoontaasi inay noqonayso mid waxtar leh oo loo aayo. Haddiise maskaxdu ay ahayd mid diinta ka fogayd, falsafad qaldan iyo afkaaro wasakhaysan ku soo barbaartay, iyana waxay soo saaraysaa fikir midkiisa ugu liitaa. Keliya maaha inaynu wax ka ogaanno sida loo fikro amabase fikirku waxa uu yahay. Waxaa mudan sidoo kale inaynu ogaanno noocyada fikirka. Si guud fikirku laba mid ayuunbuu noqon karaa, mid togan iyo mid taban. Waxaanay ku xidhan tahay, sidaynu horeba u soo sheegnay, raadraacii hore iyo quudka maskaxda, amabase barnaamijyada hore ee maskaxda lagu abaabiyey, haddii ay noqoto mid la xidhiidha yaraantiisii qofka amabase mid la xidhiidha aqoontiisa. Habka iyo hannaanka aad u nooshahayna waxa uu ku xidhan yahay habka iyo hannaanka aad u fikirto. Sidaasi daraaddeed, haddii aad fikirkaaga wax badan ka beddesho, hagaajiso oo aad hormariso, waxay isku beddelayaan dhammaan noloshaada oo dhammi mid hormarsan, sababtoo ah fikirkaagu waxa uu beddelayaa habdhaqankaaga, habdhaqankaaguna waxyaabaha aad rumaysan tahay ayuu beddelayaa, kadibna waxa uu isku beddelayaa natiijooyinkaaga, natiijooyinkaaguna waxay ka turjumayaan qofka aad tahay. Sidaasi daraaddeed, nooca uu fikirkaagu yahay ayuunbaad ahaanaysaa nolol ahaan. Haddii aad ogaato fikirkaagu, waxaad ogaatay noloshaada oo dhan. Fikirka waxaa lagu abuuraa amabase laga bilaaba inaad qorto waxyaabaha yaryar ee maskaxdaada ku soo dhaca, inaad noloshaada waxyaabaha ku xeeran aad wax badan iska weydiiso, inaad baahidaada ka faa'iidaysato. Waxaasoo dhan waa barbilowga fikirka, waxaanaad ku kobcin kartaa ugu horrayn wax akhris, sababtoo ah akhrisku waa habka ugu wanaagsan ee aqoonta middeeda ugu wacan aad ku gaadhi karto. Mar kastoo aad wax cusub akhrido, maskaxdu waxay helaysaa xog cusub, xogtaa cusubna waxay isku xidhaysaa wixii hore aad taqaanay iyo waxaad ogaatay. Habka barasho iyo middaa waaye aragnimo oo isku xidhanta ayaa waxaa ka dhalanaya fikir halabuur. Aragti ahaan, fikirka midkiisa ugu sarreeya waxa uu ka dhashaa dhibaatada baahida iyo rafaadka. Waxaana laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee mid rafaaday maskaxdiisu uga wanaagsan tahay mid raaxa ku jira? Jidhka iyo maskaxdu way isa saameeyaan, midba midka kale ayaana u raadeeya. Haddii aad daasho, wax badanna isku daydo, fashil iyo caqabado badanna aad la kulanto, maskaxdaadu intii hore in ka badan ayay shaqaynaysaa, sababtoo ah waxay raadinaysaa xal iyo jawaabo aad kaga baxdo dhibaatada ku haysata. Sidaasi oo kale, haddii aad raaxo ku jirto, wax kastoo aad u baahan tahayna ay agtaada yaallaan, maskaxdaadu iskuma dhibayso xal iyo jawaab inay raadiso. Waana halkaasi halka laga keenay maahmaahda tidhaahda, "Baahidu waa hooyada halabuurka." Haddaba haddii aad diyaar u tahay inaad fikirto, waa inuu jiraa rabitaan xooggan oo adiga kaa yimid. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay halbeegga fikirka iyo wada shaqaynta maskaxda iyo qaybaha jidhka. Waa hagaag dhegaystayaal, hore aynu u soconaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan. Xidhiidhka ka dhexeeya waayo aragnimada qofka iyo guusha. Guusha macaankeeda waa mid la gaadhi karo oo keliya marka la helo fikir wanaagsan, go'aan adag, dadaalla isdabajooga iyo Rabbi oo talada loo dhiibo. Haddaba waxyaabaha inta badan waayo aragnimada uu qofku u leeyahay ee markaasi siin karta inuu guulo gaadho waxaa ka mid ah geesinimada iyo dhiiranaanta. Ogow, geesinimada iyo dhiiranaantu waa qaybta ugu muhiimsan ee guusha, waana halka uu qofku ka qaato ujeeddadiisa iyo sida uu u wajahayo. Waana inaad niyadda ku haysaa inaad guusha iyo dariiqa dheeri ay mataana yihiin, dariiq dheer iyo hagardaamaduna ay wada socdaan. Qof kastoo raba inuu gaadho meel sare waa inuu karti iyo awood u leeyahay inuu dadka ku qancin karo waxa uu tiigsanayo, si taxadirlena uu ugu babac dhigi karo wax kastaoo isku daya inuu ka hor istaago himiladiisa. Kalsoonida nafta. Kalsoonida nafta la siiyaa waa qaybta ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka. Waa inaad tahay qof mar kasta ku kalsoon noloshiisa, naftaadana ku cadaadiya sida ay hore ugu socon lahayd mar kasta iyo meel kasta iyo si kastoo ay tahayba. Hana ka shakiin, hana ka xishoonin hadafkaaga magac dhowgiisa iyo ku celcelintiisa. Naftaadana ha mahadinin, waayo waxay kugu mashquulinaysaa inaad waxyaabo kala qabato. Maalin kasta waxaad hubisaa wixii kuu qabsoomay, horumar, riyo, wixii kaa qaldamay, si aad u saxdo qaladaadka, naftaada ku adkayso inay hore u socoto, adiga oo wixii kaa tegay iyo waxa kugu haraaraysan midnaba aan ku mashquulin, si aad u ogaato inaad weli gaadhay meeshii ugu sarraysay, ugu qiimaha badnayd ee aad hiigsanaysay. Mar kasta sii raadi meel ka sarraysa meesha aad hadda joogto. Haddiiba ay kalsoonaantu naftu tahay furaha guusha, kalsooni darraduna waa mid ka timaada fashilka nolosha. Hana iloobin xuska Alle mar kasta iyo meel kasta, waayo waxaa ku jira guusha, farxadda nolosha iyo deganaanshiyaha qalbiga. Hadafkaaga oo aad beegsato. Waa inaad tahay qof yaqaana oo ku adag waxa uu rabo iyo meesha uu u socdo. Waa inaad ku seexataa kuna soo kacdaa. Hana isku dayin inaad hal mar 10 wax ka wada fikirto, laakiin aad hadafkaaga oo keliya aad dhinacyo badan ka eegto, indhahana aad ku hayso habeen iyo maalin. Waa inaad dadka ka taqaana kuna qancin kartaa halka aad ku socoto iyo waxa aad rabta inaad gaadho, adigoo aan marnaba ka leexanaynin kana caajisayn waxa aad hiigsanayso inaad noqoto amaba se aad gaadho. Taasina waxay qayb weyn ka tahay inaad buuxiso kala badh 50% hadafkii amaba se halkii aad rabtay inaad gaadho. Karti iyo awood dheeraada. Waa inaad karti iyo awood dheeriya u leedahay inaad ku dadaasho sidii aad u xaqiijin lahayd hadafkaaga oo aanay ka ahayn xamaasad amabase waxaad xiisaynayso, laakiin waa inuu yahay go'aankaagu mid ku salaysan waxa aad damacsan tahay inaad gaadho amabase aad noqoto mustaqbalka. Culayska iyo hawl kasta oo kaa hor timaadaana waa inaad u isticmaashaa adigoo adeegsanaya awooddii iyo maskaxdii ku kaydsanayd, waayo waxaynu ognahay meesha aad rabto inaad gaadho adigoo isticmaalaya muruq iyo maskax iyo maalba si aad u gaadho guusha. Qof kastaaba waxa uu beerto ayaa uu goostaa. Marka waa inaad hadh iyo habeenba ku dadaashaa hadafkaaga. Taasina waxay kuu fududaynaysaa inaad maalinba maalinta ka dambaysa aad ku sii dhowaato himiladaada. Daacadnimada iyo ammaanadu. Waa inaad daacad u tahay inaad gaadho guusha aad rabto, kuna kalsoon tahay naftaada inay gaadhi karto guusha si kasta iyo wakhti kasta oo ay kugu qaadataba. Aaminta naftaada iyo guushu waa waxaad uga baahan tahay inaad mar kasta ilaaliso, taasi oo kaa caawinaysa inaad noqoto qof naftiisa, noloshiisa iyo hadafkiisaba u daacada, si fududna u gaadhi kara waxa uu rabo inuu noqdo amabase uu helo. Weji furnaan iyo niyad wanaag. Waa inaad tahay qof weji furan, dadkana fahmi kara, la dhaqmi kara, waxna la wadaagi kara, mar kastana wixii wanaagsan ummadda u sheega, waxaa xunna uga diga. Ogow, guriga waxaa laga gala albaabka, qofkana wejigiisa. Guushaadu waxay ku xidhan tahay kolba sidaad uga faa'iidaysato dadka iyo deegaanka kuga xeeran. Tilmaan iyo hoggaan. Qof kasta waxa uu u baahan yahay cid uu ku daydo, amabase waa inaad heshaa cid gaadhay darajo amabase maqaam sare si aad ugu dayato oo aad u raacdo wixii ay qabteen. Ka faa'iidaynta wakhtiga. Waxaad ogaataa in waxa keliya ee ummadda oo dhammi ay ka siman yihiin ay tahay wakhtiga, waayo qof kasta wuxuu haystaa saacad kooban oo 60 minida, habeen iyo maalin ka kooban 24 saacadood, toddobaad ka kooban 7 maalmood, sannad ka kooban 365 maalmood. Waxay ku xidhan tahay qof waliba sida uga faa'iidaysto wakhtigiisa, waana halka ugu horraysa ee laga helo qorshe howleedka aad mar walba ugu sii dhowaanayso himiladaada. Maalin kasta oo ku soo marta waxay waaye aragnimo u tahay noloshaada iyo maalinta dambe si aad uga gudubto caqabadaha kaa hor yimaada. Wakhtigu waa halka keliya ee dunidu ay ku kala hormartay. Ugu dambayntii, dadka guusha gaadhay waxay sifo u leeyihiin abaabulka iyo adeegsiga awoodda dadka kale amabase deegaanka ku xeeran, waxaanay inta badan isku dayaan inay abuuraan jawi la saaxiib ah oo gacan ka siiya marka ay hoos marto.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay xidhiidhka ka dhexeeya waayo aragnimada iyo guusha. Dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaynu ka nasan doonaa. Waxaynu ku wada nasan doonaa sugaanta kala duwan ee barnaamijka Subax Wanaagsan uu idinku talagalay saaka oo Salaasa ah. Dhegaystayaal, waxaan idiin soo xulnay heesta halkudhegeedu yahay Sahra Ceebla. Codkiisa wanaagsan waxaynu ku wada dhegaysan doonaa, Rabbi ha u naxariistee, Cabdiqaadir Sanka ee dhegaysi wanaagsan.
Cadku aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuun liyo sow ciil imuu badin. Cadku aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuun liyo sow ciil imuu badin. Anfacada la cunay iyo sow ceeshkii ka maqan, cabitaan ma daayo, cunahaba ma mariye. Anfacada la cunay iyo sow ceeshkii ka maqan, cabitaan ma daayo, cunahaba ma mariye. Inuu caashaq halis yahay, caalamkana wax tirayay, cawaba anaa, cawaba anaa qire. Inuu caashaq halis yahay, caalamkana wax tirayay, cawaba anaa, cawaba anaa qire. Adiguna, adiguna una ceeblaaye. Cudurka mayla qabta, calanka mayla sugta, calafka mayla sugtaa, mise kuman cajabin, ani kuman cuntamin, ado cidlaan keli heesayaa. Adiguna, adiguna Sahra ceeblaaye. Cudurka mayla qabta, calanka mayla, calafka mayla sugtaa, mise kuman cajabin, ani kuman cuntamin, macaan cidlaan keli hees. Caku milicsigaagii sow indhuhu kuma calman, dabadeed calooshiyo sow caqliga uma gudubin. Caku milicsigaagii sow indhuhu kuma calman, dabadeed calooshiyo sow caqliga uma gudubin. Iyana codsigoodii sow qalbiga uma celin, isna cabir wuxuu yidhi cajiib weeye gabadhii. Iyana codsigoodii sow qalbiga uma celin.
Jab weeye gabadhuye. Inuu cadarku udug yahay, adinaad cambar tahay, cawaba anaa, cawaba anaa qire. Inuu cadarku udug yahay, adinaad cambar tahay, cawaba anaa, cawaba anaa qire. Adiguna, adiguna adda ceeblaaye. Cudurka mayla qabta, calanka mayla sida, calafka mayla sugtaa, mise kuman cajabin, ani kuman cuntamin, cidlaan keli heesayaa. Adiguna, adiguna una ceeblaaye. Cudurka mayla qabtaa, calanka mayla sugtaa, calafka mayla sugtaa, mise kuman.
Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno heestaasi Sahra Ceebla, codkiisa wanaagsanna waxaynu ku wada dhegaysananay fanaanka Cabdiqaadir Sanka. Dhegaystayaal, xubnaha kala duwan ee barnaamijka aynu dib ugu noqonno. Qiimaha wakhtiga iyo qorshayaasha noloshu sida ay iskugu xidhan yihiin. Dhegaystayaal, dhammaanteen waa inaynu ka warhaynaa kana fiirsannaa waxa ugu badan ee aynu wakhtigeenna ku bixinno, maadaama aanu wakhtigu ahayn wax inoo soo noqonaya. Siyaabaha wakhtiga loo maamulo iyo si aad hamigaaga ugu guulaysato, maadaama aynu isla garannay in wakhtigu yahay kan ugu qaalisan nimcooyinka Ilaahay inagu galladay, waajibna ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu qaabaynaa si aynu uga midho dhalinno waxyaabaha wanaagsan ee aynu rabno inaynu hiigsanno mustaqbalkeenna dambe. Dhegayste, daraasad la sameeyey oo dad badan laga qaaday oo hamigooda ku guulaystay ayaa waxaa lagu ogaaday in badankoodu ay u qaabeeyeen wakhtigooda: wakhtiga shaqada, wakhtiga bulshada, wakhtiga ruuxda amabase cibaadada, wakhtiga jidhiska, wakhtiga maskaxda la nasinayo. Sidaynu wada ogsoonnahay dhegaystayaal, toddobaadku waxa uu ka kooban yahay 7 maalmood, marka laysku darana 168 saacadood. Qofku inta uu ku sugan yahay shaqada waa wakhtiga ugu munaasibsan ee wax soo saarka noloshiisa la dheefsanayo. Waxaa muhiima mar kasta inaad halgan u gasho si aad xirfadahaaga shaqo aad u horumarin lahayd, waajibaadkaagana aad u gudan lahayd, taasi oo ku dhexalsiinaysa inaad hamigaaga ku guulaysato. Waana fursadaha ugu muhiimsan ee qofku ku horumarin karo naftiisa iyo wax soo saarka muuqda ee noloshiisa. Wakhti inaad la qaadato bulshada aad la nooshahay oo aad la falgasho intooda wanaagsani waa arrin muhiimaddeeda leh. Aqoon-yahanada ku takhasusay cilmi nafsiguna waxay sheegeen in la falgalka bulshada uu qofku la nool yahay ay u tahay caafimaad jidh ahaan iyo maskax ahaan labadaba. Inaad kala sheekaysato asxaabtaada waxyaabaha aad xiisaysid iyo waxyaabaha aad jeceshahay iyo afkaarahaaga, iyo inaad tooda dhegaysato, waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi laga helayo dhinaca bulshaynta. Haddiise dhegaystayaal qofku uu noqon waayo qof bulshaawi ah amabase bulshada isdhexgal aan la samaynin, waxa uu noqonayaa qof keli socda, dareenkiisuna uu keli ku yahay, afkaarihiisana aanu soo bandhigin bulshada. Haddaba qof kasta oo bini aadam ahi waxa uu hiigsanayaa islamarkaasina uu jecel yahay inuu gaadho hadafyada noloshiisa oo dhan, balse waxa kala duwan sida ay u qaabilayaan kana gun gaadhayaan waxyaabaha ay hiigsanayaan. Dadkeennu badankoodu 95% ma laha qorshe ay dejiyaan, mana laha qiimayn ay ku sameeyaan wakhtigooda. Taasina waxay dib u dhigaysaa yoolka noloshaada. Yoolkuna waxa uu nolosha u qaabilaa hadba sida ay iyadu u qaabisho. Halka ay naftu ku xukumi lahayd, naftii ayaa hoggaanka u haysa. Taasina waxay sababtaa in inta badan ay qiimo beesho nolosha qofku. Dhegaystayaal, waxyaabo badan ayaa haddaba dadka badankooda ka hortaagan inay qorsheeyaan Wakhtigooda, noloshoodana ay hamigooda meel sare gaadhsiiyaan. Waxaana ka mid ah waxyaabahaasi iyaga oo aan fahansanayn xawaaraha wakhtiga, nolosha iyo xaqiiqda nolosha, cabsi ay ka qabaan guuldarro iyo fashil ku yimaada qorshaha ay dejistaan, kalsooni darro soo wajahda habsami u socodka noloshooda, daciifnimo nafsadeed oo ay dareemayaan marka ay qorshe gaadhi waayaan, faham darro muhiimadda ay leedahay qorshe u dejinta nafta iyo nolosha, xisaabtan la'aan iyo saamaynta nolosha, xishood iyo cabsi ay ka qabaan bulshada inteeda kale. Haddaba dhegaystayaal, qorshaha la qorsheeyo wakhtiga waxa uu u wanaagsan yahay diintaada. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu ku noolaanno sidii uu Allayna faray. Waxaa muhiima in qofku qiimayn haddaba ku sameeyo habka uu Ilaahay u caabudayo oo uu qorsheeyo waxyaabaha uu u baahan yahay inuu wanaajiyo. Qorshayntu waxay u wanaagsan tahay shaqadaada iyo waxbarashada. Mar kasta oo aad qorsho leedahay, waxaa horumar gaadhaya amaba se aad horumar ka higsan kartaa dhinacyada waxbarashada iyo shaqadaada, haddii aad noqoto qof wakhtigiisu qorshaysan yahay, islamar ahaantaasina mar walba wixii uu qorsheeyey ka midha dhaliya. Waa hagaag dhegaystayaal, aynu intaasi kaga soo noqonno xubintaasi ka hadlaysay qiimaha wakhtiga iyo qorshayaasha noloshuba sida ay iskugu xidhan yihiin. Xubintaasi dhegaystayaal ayaa ugu dambaysay guud ahaan barnaamijkeeni Arooryaad ee subax wanaagsan iyo saaka oo Salaasa ah. Barnaamijka dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Jibriil Shiine ayaa ka qayb qaatay, tabintuna waa anigoo Cabdirasaaq Xasan Afgaaba. Inta aynu barnaamijka dhiggiisa toddobaadka dambe salaasadan salaasada xigta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad geliyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوا عليه وسلموا تسليما. Soorweyno bismillaahi baa lagu soon furaa.
Naasuubanaan salligiyo Qur'aan ku salaamaya.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima.
Saqadii dhexe habeen Isniineed adaa cirka sahamiyo.
Saaxiibka Jibriil saafiyey bureeq kugu salaliyo.
Adiga samada malaa'ig safnayd ku sugaysayo.
Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Sidratulmuntahaa sarreeyo Ilaah kugu salaamayo.
Adaa seegino sidii aad ahayd sujuud ula dhaco.
Suldaankuna aduu sidii aad jeclayd wax kuu siiyeyo. Salluu calayh wasallimuu tasliima. Salluu calayh wasallimuu tasliima. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Mubaarika السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك. السلام عليك. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك. السلام عليك.
Sayidkii xumaa sifeeyo,
siraadkii dunida nuurow,
salaan iyo nabad gudoono,
si sareeca noogu kaalay. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك. السلام عليك. اللهم صل
على محمد، اللهم صل زين محمد مبارك. السلام عليك.
Saaciidadii islaamko,
Sirtiyaanu yeedhanayo,
xubbigaagii baan sidaaye,
si sareeca noogu